Joogtaan iyo si walbood iisoo gaaraya maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya duhurnimadan.
Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo ka hadlay safarka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku tagay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ardayda Beledweyne ee fasalka 12aad oo loo qabtay tababar ku saabsan siday u guulaysan karaan imtixaanka dowladda.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo beeniyey in Muqdisho ay ku xidheen ciidamo ka tirsan NISA ee dowladda Soomaaliya.
Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya oo hambalyo u diray xuska maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo 21-ka Janaayo ay maanta ay ku beegan tahay, waxaana uu hambalyo u diray warbaahinta Soomaaliyeed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalle ka sameeyey degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir iyo faahfaahina laga helayo.
Maamulada ama sidoo kale maamulka Puntland oo faahfaahiya halka ay marayso nabadeynta beelo ku dagaalamay deegaana ka tirsan Puntland.
Qodobka dibaddana warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhegaysan doontaan.
Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka oo kulan deg deg ah ku yeelanaya Geneva.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 21-ka Janawari sanada 2022, waa duhurnimo Jimcaha. Warkii oo fiidsan waxaana wadajir idinkugu waramaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Maxamuud. Soo saaraha warka duhurnimo waa Mustafa Cali Cadow.
Aynu ku bilownay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu beeniyey in magaalada Muqdisho ay ku xireen ciidamo ka tirsan NISA ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya soo saaraha warka duhur Mustafa Cali Cadow.
Iyadoo bartamihii toddobaadkan uu magaalada Muqdisho uu aaday hogaamiyaha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, socdaalkaasina waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi. 24-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Jenaraal Xuud lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee jenaraalka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa arrintaasi ku tilmaamay been abuur, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay tegitaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamo la filayo maalmaha soo socda inay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Bulshada Beledweyne waxaan ugu baaqayaa howlaan soo aadnay Xamar, masiirkii Xawaadle iyo masiirkii reer Hiiraan in meel la soo saaro. Hawshii aan halka sano iyo barka wadnay inaan dhamaystirkeeda galno, haddii wanaag lagu heshiiyana aan Xawaadlo ay reer Hiiraanba usoo qaadno wax u qalma, haddii la waayana shaqadeenna ay meeshii noogu sii soconayso.
Waayahay.
Waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo mudaaharaadyada Hirshabeelle ay wado oo ah Abuukarxuuda iyo samata bixinta qolada la yidhaahdo. Abuukarxuuda la xiray babababa oo dadka lagu kicinayo, waxaas waa been, ma jiraan, cid xirtin male. Wanaagaan ku joogaa, Xamar dhexdiisaan joogaa, hoteelaan deganahay. Waxaa fiicnaan lahayd saakay camero inay iga soo duubtaan, laakiin macal asaf waa hadal. Hadda dadkayga reer Hiiraan ama Beledweyne waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Wixii aan raadinaynay waa heli doona.
21-ka Janaayo waa maalin qaran oo ku weyn qulubta bulshada, waxaana maanta oo kale loo dabaaldegayaa munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliya oo aas-aaskeedu maanta ay ku egta ama ay ku beegan tahay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaanshi ayaa hambalyo ku aadan xuska maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ku aaseysan tahay 21-ka Janaayo u diray dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed.
Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed awgeed, waxaan la wadaagayaa dhammaanba warfidiyeenka Soomaaliyeed iyo bahda lagu naanayso bahda awoodda afraad munaasabadda xuska iyo hambalyada maalinta warbaahinta Soomaaliyeed, oo run ahaantii ah maalin ku astaysan afkeenna iyo dhaqankeenna, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee warbaahin Soomaaliyeed ay ku soo baxdo afkeenna hooyo. 21-kii bishii Janaayo sanadkii 1973-kii ayaa nuqulkii koowaad ee wargeyska Xidigta Oktoobar uu soo baxay. Subaxaas muwaadin kasta oo awoodah oo Soomaaliyeed waxa uu u xidhxidhay sidii uu ku heli lahaa nuqul ka mid ah wargeyskii Xidigta Oktoobar. Laga soo bilaabo subaxa tan iyo maanta waxay maalintaasi ku astaysan tahay maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Dhammaanba warfidiyeenka Soomaaliyeed, hay-adaha kala duwan ee warbaahinta, waxaanu leenahay hambalyo. Maanta warbaahinta Soomaaliyeed waxay maraysaa meel wanaagsan, waxaana kor u kacay qiimaha wadaniyadda, iyaga oo warfidiyeenku qeyb lixaadle kaga jira horumarka dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada. Waxay warfidiyeenka Soomaaliyeed maanta hormuud u yihiin la dagaalanka fikirada xagjirnimada ah iyo ururada argagixisada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanba warfidiyeenkii Soomaaliyeed ee dariiqaas ku janno tegay in Eebbaweyne uu jannadiisii ka waraabiyo. Intooda nool ee halganka ku jirtana waa hubaal runtii inay gaadhi doonaan guusha ay goobayaan. Maanta dalkeennu waxa uu ka mid yahay waddamada ugu horeeya ee dhinaca xorriyatul qowlka ee dhammaanba qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba, taas oo ay dowladda Soomaaliyeed mar walba aqbasho kala duwanaanshaha fikirka iyo aragti kala duwanaanshaha, taasoo sahashay in ay bulaasho islamarkaana ay kor u kacdo warbaahintu. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoogga saartay tayeynta warbaahinta Soomaaliyeed, iyada oo la dhammaystiray sharcigii hagayey oo jihaynayey warbaahinta, kaas oo sugaya xuquuqda iyo waajibaadka hay-adaha warbaahinta iyo warfidiyeenka. Waxaa taa barbar socda wacyiga iyo waayaha warfidiyeenka Soomaaliyeed oo kor u kacay, iyaga oo qeyb lixaadle ka ah dowladnimada. Taas waxay muujinaysaa sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu dadaalayso horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed, iyadoo ay kor u kacday hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ku soo biiraya sanad walba dhinaca warbaahinta. Qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta warbaahinta Soomaaliyeed waa mid sii socon doona. Warfideenka Soomaaliyeedna waxay jihaysteen sidii ay qeyb lixaadle uga noqon lahaayeen horumarka dalkooda iyo wacyigelinta bulshadooda. Maalinta munaasabadda warbaahinta Soomaaliyeed ee 21-ka Janaayo, waxaan dhammaanba leenahay warfidiyeenka Soomaaliyeed iyo hay-adaha warbaahinta Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin.
Ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne ee dhigata fasalka afaraad ee dugsiyada sare ayaa waxaa loo qabtay tababar ku saabsan sida ay ugu guulaysan karaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Imtixaanka kursi iyo miis kula eg. Haddaad sijaayad dhigatid oo maanta o dhan saasaa tiraadid, qoortaa ku daalayso. Qoorta markay ku daasho, maskaxda waxay leedahay, niyahow, kan waa lagu caajisaya, soo jiiray, waa dhigay, waa baxee.
Tani waa madal aqoon kororsi ah oo kulmisay 40 arday oo kala matalaysay 16 iskuul dugsi sare oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ardayda loo qabtay tababarkan ayaa ah kuwo la qorsheynayo inay sanadkan u fadhiistaan imtixaanka dowladda ee fasalka 12aad. Ururka Hisda ayaa lahaa qabanqaabada aqoon kororsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana ardayda lagu bari doonaa casharo iyo talooyin ku saabsan xilliga imtixaanka ay galayaan.
Daafurka aqoon kororsigan waxaa ka qaybgalay xubno sare oo ka mid ah bahda waxbarashada gobolka oo ka mid yahay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka Hisda Cabdiraxmaan Cumar Maxamed ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey nooca tababarka ay bixinayaan.
Maadaama sanadihii hore ee ardada intooda badan ay culeysyo kala kulmi jireen dhanka xagga imtixaanaadka, in arrintii ayada ahayd yacni dabcan haddii aan suuli karno dabcan 100% ardada ay noqdaan arday ka gudbo heerka marxaladda dugsiga ee galaaska afraad imtixaankiisa markii la galayo, ugu yaraan haddii ay dhici weyso in meesha taaganta hadda aan ka qaadno, dabcan yoolku waa intaa. Muhiimadda aan kulamada noocaana u wadno way fara badan yihiin. Marka koowaad waxa waayaan inaad adigu aad isbarataan oo aad yani noqotaan arday heerkii ugu dambeeyey marayo, inaad adigu aad dadka iska taqaanaan. Number two waxay tahay inaan ka faa'iidaysano macallimiintan aqoon-yahanada ee noo joogo magaalada, dabcan aqoontoodu aan inaan ka faa'iidaysano si ay noo baraan xirfadaha kala duwan. Dabcan waxaa laga yaabaa in aad wax u akhrisaan, aad u dadaashaan, laakiin waxaa jiro skills maaragtay waxaad akhrinayso dabcan ula fargeli karto. Xirfadii waxay ku duwan tahay dee macallimiintan. Waxaan rabnaa inaan ayagana waqtiga yarkaa kaga faa'iidaysano. Qof kasta ay waqtigiisa soo horo isagana waa kaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar iyo kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka Cabdiqaadir Cabdulle Cumar ayaa si wadajira u bogaadiyay tababarkan ay qabaan ururka Hisda, waxaana ardayda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Intiinan oo wiilal iyo gabdho ah oo ku talagalay inay fasalkooda matalaan, duruus halkan ka bixiysana u qaadaan ay u geeyaan, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay sharafaad leedihiin. Hoggaan haddaad maqasho halkan uu ka bilowdaa, hoggaan haddaad maqasho halkan uu ka bilowdaa. Wiilkii iyo gabadhii fasalkooda usoo istaagay xibinta ay leeyihiin inay usoo qaadaan waa hogaamiyaalan le waa bilowdana gadaal ha u noqonaha. Hogaamiyaasha mustaqbalka adika ah. Waxaan is leeyahay xilligii war saaxiibkay ah fiican asaa qash asaan ka hela lagu xisaabtami jira waa laga soo gudbay. Waxa waaye waa wada diyaar garowdeen, hore u socda, soo dhowaada, duruusta halkan ka qaatan ardadii saaxiibeen ama galaaskiina kula noqda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Tiimkiisdana si gooniyaan ugu mahad celinaa.
Maqaamkii Hiiraan uu ku lahaa xagga waxbarashada dalka inaad soo celisaan ayaan idinkaga fadhinaa. Waxaana rabnaa inaad ballantaas aan wada galno, annagoo wasaaraddii ah, adinkoo ardaydii sanadkan noo baxaysay ah, iyo ururkii horumarinta ardayda oo mas-uuliyad culus micnaha ma garanaysa ay ahaayo, inaan maanta ballantaas wada galnaan rabnaa. Ballan waa soo maahan, sidaas aan isku ognahay, garabkiinaan nahay. Allah ida guuleeyo, dadaal wacan insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay tababarkan maanta ka furmay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay siday u arkaan iyo sidoo kale waxyaabaha maalinka koowaad ee tababarka ay ku barteen.
Ogtihiinba in mar walba nala dhiirigeliyo waxay noo tahay dhiirigelin, oo mar walba nala wacdiyo oo nala yiraahdo yacni naftaada ku kalsoona, waxay noo tahay dhiirigelin.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, ayaa waxay howlgal lagu soo qabqabtay dad, gaadiid iyo hub ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa gudaha u galaya guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee ku yaala shan xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Dharkiinle, iyagoo ku sameynayay howlo baaritaan ah. Waxaana degmada Dharkiinle ay ka mid tahay meelaha looga cabanayay falalka amni darro. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgalkooda ku baarayay goobaha ganacsiga iyo guud ahaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka degmada Dharkiinle, waxaana saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen ujeedka howlgalka mid amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay dhalinyarada maalmahan laga cabanayay ee loo yaqaano ciyaal weerarada. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Dharkiinle Cabdulaahi ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid isku duubni u soconaya, si wadajir ahna ay u wada fulin doonaan maamulka degmada iyo laamaha amniga Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah caawa waxaan u taaganahay Laamaha amniga ee degmada Dharkiinley. Waxaan howlgallo beryaha waqtiyadii lasoo dhaafa aan wadnay, waxaan caawa howlgal ugu jirnay waaxda labaad ee xanaano bulsho. Allah ku mahadsan. Maaha waa qaybaha kala duwan ee shanta waaxood ee degmada Dharkiinley, waa qaybaheer kala duwan. Waa annagoo iskaashanayna laamaheena amniga si isku duubni ah, wada shaqayn ah, ismaqal ah. Waan ku faraxsannahay maamulka iyo laamihii amniga ee degmada Dharkiinley. Waan ku faraxsannahay in aan annagu noqonno si isla shaqayno, bulshadii aan u wada shaqayno. Waan ku faraxsannahay. Waxaan caawa waxaa noo xiga waaxaha kala duwan ee degmada Dharkiinley. Waa howlgal soconaya waqtiyada soo socda haddii Rabbi idmo.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka qeybta galbeed ee ciidamada booliiska Bashiir ayaa dhankiisa sheegay in howlgalka ay wadi doonaan maadaama lagu guda jiro xilli doorasho, xaalada dalkan ay tahay mid kacsan, islamarkaana dhammaan degmooyinka qaybta galbeed laga sameyn doono howlgalka.
Waxaan ka bilownay howlgal degmada Dharkiinley, gaar ahaan waaxda labaad, iyadoo lagu xaqiijinayo amniga maadaama lagu jiro waqti doorasho ah. Annagoo ka duulayna amarkii taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir si degmo walba looga bilaabo operation. Caawa waxaan ka bilownay degmada Dharkiinley, annagoo iskaashanayna maamulkii iyo saldhiggii iyo dhammaan qaybtii degmooyinka qaybta galbeed oo dhanna. Dhammaan oberashinadaas way ka socdaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana lagu xaqiijinayaa amniga si badqabka bulshada iyo amniga doorashooyinka intaba ay si nabadan ugu soo gabangaboobaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinayo dhanka amniga ee laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir, kadib falalka amni darro oo kordhay iyo cabasho uga timid dadka shacabka ah.
Waa uu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markaana Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ahna gudoomiyaha golayaasha xukuumadda ee nabadeynta deegaameynta Saaxmagaag iyo Sanka Jibiye, Abukaate Cabdi Casiis Cabdulaahi Cusmaan, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga, ayaa shir jiraa'id ay ku qabteen xarunta golaha wakiilada waxay ugu hadleen xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale colaadii halkaasi ka dhacday. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey halka uu maraya dadaaladii nabadeynta iyo hirgelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii Hanwadaag ee la xiriiray dagaaladii beelaha walaalaha ahaa ku dhex maray Saaxmagaag iyo sidoo kale khilaafkii deegaameynta Saaxmagaag iyo sidoo kale Sanka Jibiye ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Saaxmagaag, bulshada si ay ugu noolaato nabadii. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadeynta maamul goboleedka Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa waxa uu xubin ka ah guddiga ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan xalinta khilaafkaasi, islamarkaana wejigii koowaad ee nabadeynta uu hirgelay. Colaadii ka dhacday deegaanada Saaxmagaag iyo Sanka Jibiye ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakaca boqolaal kale.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toos ayaad nooga dhagaysanaysaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon doornimadan idiin hayso Hiiraaweyn ayaa noqonaya: Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa wadahadal ku yeelanaya magaalada Jenefa, iyada oo sii kordhayso cabsida laga qabo in Ruushka uu duulaan uu ku qaado dalka Ukraine. Khamiistii, madaxweyneha sidoo kale ayaa ugu digay Mexico cawaaqiib xumada ka dhalan karta haddii ciidamadoodu ay galaan xadka Ukraine. Ruushka waxay diideen inay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan dalkaasi, hase yeeshee waxaa la sheegay in Ukraine ay joogaan 100,000 oo askari.
Warkii duurnimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ee dhegaystayaal inta ayuu ku egyahay. Soo saaraha warka waa Mustafa Cali Cadow, Cabdimajiid Aweys iyo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warramayay. Kaafi Cismaan Mankaraanna wuu farsamaynayay. Tan iyo intaynu mar kale dib hawada kaga kulmi doono warkan mid lacayna ah, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinkaga sii tegaya sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalma.